Please order in the hall. Please order in the hall. Please order in the hall. Please order in the hall and please be seated.
Maxaanu ka fahanay khudbaddii xasaasiga ahayd ee Prime Ministerka Israel Benjamin Netanyahu uu ka jeediyey United Nationka? Khudbadaasoo isugu jirta marna calaacal uu iska dhigayo victim, yacni inay iyagu madluumin yihiin, marna uu awood iyo quwad sheeganayo maarta in uu gacanta ku hayo mustaqbalka yani Middle Eastiga, Bariga Dhexe. Bal kaalay aan dul istaagna qodobada iyo waxyaalaha ka dambeeya ee laga akrin karo khudbadiisa, maarata ujeedooyinka ama fariimaha uu dirayo waa fariimo nooc ma ah. Haya akhyaare, bal maaragtay videogan nala share gareeya. Hadda videogan kii horu daba socda, hadda mar dhowdin yar ka hor aan duubay. Markaa fadlan maarata isagana ka daba gaarsiiya oo saaxiibada share dhaho, meelaha Facebook iyo WhatsAppka iyo meelaha ka tuur. Teeda kale maarata dad cusub tahay, subscribe ku dhufo, like inoo saar adigoo mahadsan. Wixii tala ee tusaalahan hoos noogu qor. War ninka dowladda Israa'iil ee qooqday, ee xargaha goosatay, ee xarigga lamasitaanka noqotay, ee kibirtay, ee dowladda Maraykanku ay qooqisay, hadalkiisa maxaa kamid ah? Hadaladiisa United Nationka uu ka jeediyey. Horta markuu soo istaagayba podiumkii meesha khudbad ayaa delegationadii dadkii joogay meesha, madaxdii iyo ambassador, waa laga yaacay, waa laga baxay, iyagoo dadka ku mudaharaadaya khudbadiisa. Intay sugeen markuu soo istaagay meesha gebigeed waxaad moodaa haddaad fiirso cid le noqotay. Maraykanka iyo dowlado yar baa ku hadlay, meesha ku haray, oo u badan jasiirada yaryar oo aan la aqoon oo wax macno aan lahayn, oo badanaa Maraykanku uu ku qasbo maarata in ay dhegeystaan ama taageeraan Israa'iil iyo siyaasadihiisa u khaaska Maraykanka maarata. Marka halkaas weji gabax baa ku dhacaya, ceeb in meel cidla ah uu ka hadlayay maarata. Dad yar ay joogeen ma aqaanay, marka loo fiirsho majority-ga meesha waa ka baxeen, sida ay BBC sheegayso, indhahaynan aan ka arkayna maarata. Haya, hadaladiisa maxaa ka mid ah? Hadaladiisa waxaa ka mid ah wuxuu iska diiday. Horta marka koowaad wuxuu ganafka ku dhuftay oo diiday oo ka hor yimid aqoonsiga dowladda Falastiin. Falastiin ee maanta qarantaa jira ayuu aada uga xumaaday arrintaas, isagoo iska dhigaya maarata inuu madluun yahay, shacabkiisu madluumin yihiin. Ayuu yidhi dhiiggii 7dii bishii Oktoobar 2023-ka ayaa loogu abaalguday kuwii argixisada ahaa in dowladnimo ay ku helaan. Haddaba dhiiggii dadka Yuhuudda ayaa loogu abaalguday. Wuxuu isku xirayaa October 7 iyo dowladnimada iyo qarannimada dadka masaakiinta ee Falastiin, suu dadka u tuso oo u cambaareeyo oo dhaho dhiiggaygii baa maarata ay ka macaasheen dadka Falastiin. Ta labaad, wuxuu iska fogeeyey dadkii la yidhi yani gargaarkiibaad adigu xanibtay oo dadkiibaad gaajo ku dishay. Uu yidhi arrintaas waxba kama jiraan, waxaan UN t hay'adaha u shaqeeya ay leeyihiin waa been waxaas. Ta kale wuxuu diiday meesha genocide, in meeshaas ay ka dhaceen xasuuq bini'aadam ka dhacay, oo uu diiday xasuuq anagu ma samayn, dadkaasi waaba sii ogeysiinayba, iclaan baan sii bixinayn, ogeysiis in meesha lasoo weerari doono. Marka haddaan raba genocide, yani dadkaas waxba ma sii ogeysiiyeen ee waa ku haleeli lahabay. Marka khudbadiisa intaa ka bacdi wuxuu isku bedeshay faan uu yani ku faanayo, caalamka uu tusiyo, khaas ahaana uu toos ula sii hadlay shacabkiisa, uu leeyahay guulo fara badan baan gaarnay sanadkii hore ilaa sanadkii inta udhexaysa. Marka wuxuu tusaale usoo qaatay Xuutiyiinta hogaamiyaashooda, wuxuu yidhi haaf waa ka takhalusnay oo waa dilay prime ministerkii marka dhawe dileen iyo waxaasuu sheegaya, laakiin waa beentiyo maqaalmadii laba wasiire iyo waxaasi dileen. Xuutiyiintu waa kuwa ilaa hadda weerar celis ku jira. Haddana Yaxya Sinwar ayuu tusaale usoo qaatay, uu yidhi waa ka takhalusnay yaa ururkiisa maaragtay Xamaas, yani awoodooda badankood waa burburinay. Waxaa awoodooda ilaa maalinka maanta dagaalamayaan oo maaragtay caabi oo yani meel walba maaragtay ha noqoto sawaariikhda, ha noqoto operationadii kale ee Gaza dhexdeeda ha noqoto, meel walbaba weli waa noolyihiin, waa xayi, waa effective qoladii Xamaas.
Waa ta loo taag la'yahay. Haddana wuxuu soo qaatay Nasrullah iyo Xisbullah, oo yiri Nasrullah meesha waa ka baxay, Xisbullah waa dadkii ogaa yiri dhawaanadan maarta sanadihii lasoo dhaafay 2 3 ka hor raggoodii iyo saraakiishooda eber baan ka dhignay markaan bahalladii baajirka aan ku wada qarxinay maarta. Markaasuu haddana wuxuu tegey xagga iyo Ciraaq, kuwa Shiicada, kuwaasna wuxuu yiri il baan ku haynaa maartay, waa xakameynay. Haddana wuxuu yimid Eeraan. Eeraan buu wuxuu yiri madaxdoodii ciidamadaha eber baan ka dhignay, nimankii scientistiyaasha, culammadii science ee ku maartay nuclearka, iyagana eber baan ka dhignay, nuclearkii dib baan u celinay. Wuxuu soo qaatay haddana Syria, xataa Asadka laga takhalusay oo nimankii maaragtay mucaaradkii madaxweynaha Suuriya iyo dowladda Turkiga oo iskaashanaya ay ka takhaluseen, tii buu ka dhigay inuu isagu maaragtay uu mas-uulka. Marka wuxuu ujeedaa regionkan oo dhanba waan bedelay, cadowgeen oo dhan waan ka takhalusnay. Farintaas waxay aad toos ugu socotay shacabka Israel uu leeyahay yani guul baan gaaray. Xagga kale xafiiskiisa la yiri intuu khudbadiisa una soo jeedin ka hor prime ministerka Israel Netanyahu in xafiiskiisa amreen ciidamada ama militariga Israel ee Ghaziya soonka ku sugan in ay microphone waaweyn, codbaahiyaal waaweyn ay saaraan baabuurta xamuulka oo ay maaragtay Gaza yacni magaaladaas u dhoweeyaan, si khudbadda uu United Nationka uga jeedinaya ay dadka Falastiinta u dhegeystaan. Waxaa loogu talagalay niyad jab, yani in lagu niyad jabiyo iyo in lagu bahdilo oo laleeyahay dowladnimada iyo waxaad maqasheen dhagaha niga soo dhacay, waaqica practicalka wax alla waxay taa male, annagaana haysana faankayga iyo guusheedii waxaan sheeganaya waa inaad maqashaan, caalamku waxay inay qabanayaan male. Waa fariin noocaas oo kale bahdilaada madax jabina ya oo psychological warfare u qaday, maskixiyan ayuu la dagaalamaya. Teeda kale wuxuu yidhi xataa sirdoonka Israel baa dadka Gaza ku nool oo dhan ee haysta telefoonada smartiga, telefoonada casriga ee maarata ayay way wada jabsadeen, halkaasay ka dhegeysan doonaan khudbadeedu yidhi. Khudbadda hadda halkaas ka dhegeysan doonaan. Dhawaanadan waxaa soo batay, xataa maalin dhawdoodii ku ogaa 10 cisho kahor meelaha ma aqaanay, in niman la socdo aan filaya wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo meesha jooga, Rubin iyo Talaabiib joogay ayaan jeclahay, markuu la hadlayay inuu ku yiri haddaad haysataan oy gacanta idinku jiro smartphone, ninka haystaba wuxuu haystaa qayb ka tirsan uu iska leeyahay, yani qayb ka tirsan Israel. Waa hanjabaad toos ahayd cagajugleyn oo uu leeyahay qof walba telefoon haysto xogtiisa waa la soconnaa, sirdoonkeyga la socdo oo meesha qalab loo lagu soo sameeyaa jira automatically telefoonada, mise waa jabsanaa buu jeedaa. Laakiin waxaa hadalka loo fahmay yani qalabka waa kusii jiraaba telefoonka, smartphoneka nagu sii jiraaba, automatically waa dhegeysayna qof walba xogtiisa dhug ma hayna, meel bay nagu duuban tahay. Waxaa lagu cagjuleynaya siyaasiyiinta iyo dadka kale xoogaa laleeyahay ta'thiir ama raad bay ku yeelan karaan Israel, ha noqoto madaxda adduunyada, ha noqoto dadka journalistayaasha, dadka kale magaca le maaragtay influencega le maaragtay wax bedeli kara ayaa lagu cagjuleynaya. Awal bay samayn jireen oo dhegeysan jireen, hadda muxuu uga jeedaa waqtigan xaadirka? Waqtigan xaadirka waxaa muuqda Israel inay awoodeedii adduunyada sii luminayso oo sii baaba'ayso. Markaa toos bay ula soo baxday cagjuglayntii oo leedahay hay hay waa noolnahay, xayi baan nahay, tallaaba naga qaadi karna, waa na dili karna. Wa taasa ugu wacan inay hadda banaanka la timaado yani hadalladan maaragtay argixinta dadka iyo hanjabaad iyo cagajuglayntana oo dadka ay si u baqaan bal dib u degaan. Ya maxaa kaloo laga baran karaa talow? Ya wuxuu yidhi ma ogolaan doono dowlad argixisa in hoosna laga soo geliyo. Ma shacabka Israa'iilna majoritygoodu waa kasoo horjeedaan dowlad ama qarannimo maaragtay Falastiina. Waa adduunyada horteeda oranaya bogta sharciyada adduunyada iyo wadamadii ah wixii oo dhan buu ganaf ku dhufanaya kibir yani isagoo xagga kale u mahad celinaya Donald Trump maaragtay tallaabadii uu ka qaaday dowladda Iiraan iyo maaragtay garab taagan yahay bogta. Marka intaasaa nuxurkiya khudbadiisa dhinacna calaacal uu ku bilaabay iyo sidan iyo iska fogeynayay maaragtay, xagga kalena kibir iyo qooq iyo ma awood leeyahay cadowgiisa ka takhalusay iyo adduun uu cagajuglaynayu leeyahay telefoonadiina iyo smartphonekiina iyo wax walba waa ka warhaynaa, dhinac kalena uu caayayo caalamka. Waa khudbad yani contradiction oo maaragtay yani qof madluum sheeganay yani awood sheeganay. Fadlan shi shargalay, saaxiibada la shargalay, share ku dhufo oo.
Meelaha maaragtay Facebook iyo WhatsApp ka tuur. Fadlan like inoo saar, nagu soo bir haddaad cusub tahay. Wixii tala ee tusaalan hoos uga tegay. Xayaakum Allah, asalaam.